Xiisaddii u dhexaysay waayahan Madaxweyne Xasan Sheekh iyo hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa qabowday kadib markii uu labadani dhex maray wadahadalkii koowaad ee qadka telefoonka tan iyo markay xiisaddani qarxday. Laftagareen ayaa waayahan diidanaa inuu ka jawaabo xidhiirka madaxweynaha, laakiin taliyaha ciidanka asluubta Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan Taliye Shub ayaa la sheegay inuu ku guulaystay inuu wadahadal siiyo labada nin. Laftagareen ayaa shalay iyo xalayba u sheegay kooxdiisa inay isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh isfahmeen, uuna tegi doono shirka soo socda ee golaha wadatashiga qaran. Imaatinkii degdegta ahaa ee cabsida badan dhaliyey ayaa meesha laga saaray. Taas beddelkeeda, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa degdeg u qaban doonta shirka golaha wadatashiga qaran si uu Laftagareen Muqdisho u yimaado. Madaxda maamulada qaar oo iyaguna rabay inay arrintan caddiin siyaasadeed ka dhex raadiyaan, iyagoo leh Laftagareen ayaan doonaynaa, ayaan hadda haysan fursad badan, maadaama ay xiisaddii dantay. Laftagareenna uu saaxiibadiis la wadaagay inay isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh isku fahmeen in xiisadda hoos loo dhigo, wax walbana sidoodii hore lagu soo celiyo. Inkastoo ay weli su'aal dul saaran tahay sida ay labada nin mustaqbalka isku aamini doonaan siyaasad ahaan, haddana waxa ugu weyn ee maanta la baahin karo waa inay xiisaddii dantay oo ay labada nin wada hadleen, iyo inuu Laftagareen xarigga ka jaray cutubka cusub ee siyaasadda sodognimada, maadaama uu dadkii kale war ka diiday, balse uu aqbalay dalabkii uu keenay sodogii. Maxay kula tahay adiga?